Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada way salaaman yihiin. Salaan kadib, sidoo kale waxaan salaamaya wasiirka maaliyadda. Sida la sheegay, sharciga maanta waa akhrintiisii koowaad. Dabcan waxaa laga hadli doono waa mabaadi'da iyo guud iyo doodaha kolley way noo dhiman yihiin.
Laakiin dabcan waxaan ka waxyaabo yaryar baan rabnay inaan ka taataabto oo sharcigan xilliguu ku soo aaday. Dabcan waxaan u arkaynaa xilli aada u muhiim u ah oo dowladda iyo xukuumaddaba ay ku jiraan in isla xisaabtan iyo aan arkayno maalmahan in maxkamadda dad lasoo taagayo, dad lala xisaabtamayo laleeyahay hantidii ummadda ay lunsadeen iyo ku takrifal awoodeed oo ii sheegay xafiisyadii loo dhiibay. Marka inuu xilligan kusoo aado waa arrin aada muhiim u ah. Aan u arkayna baarlamaanka Soomaaliyeed ahaan inay u tahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonto mid badbaadsan, ayna aada muhiim ugu tahay dadkii xilalka loo dhiibay iyaga naftooda inaan la isaga dhiibin oo ay u arkaan in la xisaabinayo, hadday wax qaldaanna maxkamad la geynayo. Dabcan waan rajaynaynaa in
arrintaas laga dhabeeyo, ayna noqon maalmo keliya oo kooban oo meediyaha iyo arrin ay iska noqon dee maalmo keliya soconaysa, laakiin arrin la joogteeyo oo aada muhiim waa inay noqdaan, si hay'adaha dowladdu ay u noqdaan kuwa adeega ay bixinayaan ummadda Soomaaliyeed oo wada gaaro, si nadiifana ku gaaro. Dabcan waxaan isweydiinayay, hanti dhowrka shaqo badan uu hayaa already.
De hay'ad hadda la dhisayo maanta, sharcigan markii la baasmariyo dhismi doonto ma aha horey u shaqaynaysay. Marka waxaan isweydiinaya, ma sharci noocay ku dhisnayd markeedii hore ay ku shaqaynaysay oo haddaba dee dad maxkamad lagu soo saaraya? Waxyaabahan markaan akhriyey aan isweydiinaya ay ka mid tahay oo waayo waa xafiis haddaba shaqaynaya, shaqaalihiisii iyo isheeg hantidhowrihii guud iyo shaqooyinkii loogu talagalay hantidhowraha inay qabtaan uu haddaba hayo. Marka waxaan isleeyahay sharci noocee de haddii sharcigan hadda la baasmaray, ma dib baa loo dhisi doonaa oo hantidhowrihii procedureka magacaabista halkan ku qoran baa lasoo marin doonaa oo dib baa loo soo magacaabi doonaa? Marka arrintaas waxaan rabnaa in
wasiirka aan weydiiyo, aan dhahana dee procedureka lagu magacaabayan waa inuu baarlamaanka soo maraa, xukuumadda ay soo jeedisaa, baarlamaanka lasoo mariyaa. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan ii sheeg lasii bidhaamiyo oo lasii sheego waxay noqonaysa. Isla sidoo kale waxaan iyadana rabay, dee aad baan ugu faraxsanahay, sidoo kale waxaa ku jira qodobada in dowlad goboleedyada iyaga naftooda mashaariicdii iyo ii sheeg adi lacagta miisaaniyadaha la siiyo iyaga naftooda in dabagal lagu sameynayo. Arrintaasoo aan u aragna arrin aada muhiim u ah. Waxaan arkaynay muddooyinka ugu dambeeyey dee malaayiin dollar baa dowlad goboleedyada loo qaybinaya iyadoonan la samaynaynin wax xisaab celin ah. Marka arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto iyadana mid laga dhabayo oo dee dabagalkeedana ay yeeshaan. Sidoo kale waxaan isweydiinayay, waxaa ku qoran sharciga sanadkiiba mar ugu yaraan in hanti dhowrka uu baarlamanka uu keenayay dee wixii baaritaankiisii ka soo baxay. Marka muddo hal sano iyo dhowr bilood baan jirnaa, ilaa haddana ma arkin wax naga soo gaaray dhankaas. Marka iyada nafteeda waxaan isweydiinayay maxaa ka qaldan oo loo keeni waaya, mise hadda kadib ay xisaabtu bilaaban doontaa? Marka arrimahaas aan isweydiinayay. Dabcan aad baan u ammaanayaa sida ay shaqada hadda ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha inaan ii keliya aanan ku ekaanin mansabka iyo ii sheeg isbaarista, inay xafiis walba, xafiis kasta iyo mansab kasta qofku uu leeyahay in ay taabataan rajaynayna.